بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa fadhigii shanaad ee silsiladii Tubta Jannada. Maanta fadhigeennan waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidka Abi Umaama, Dabraaniguna uu ku warinayo Kabiirka, nabiguna uu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: qofka akhriya aayaddan Qur-aanka Kariimka ka mid ahaa maalintii shan jeer, in jannada ay ka xigto inuu dhinto un. Waa aayad gaaban oo Qur-aanka Kariimka ka mid ahaa, oo haddii aad maalintii akhrida shan jeer, jannada ay kaa xigto uun intaad dhimanayso. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofka Aayatul Kursiyi akhriya salaad walba oo waajiba gadaasheeda, jannada waxaa ka hortaagan un inuu dhinto. Waa arrin aada iyo aada u fiican weeye, waa arrin aada u dhib yar weeye, waa arrin ayna dad badani ku baraarugsanayn qiimaha ay leedahay, faa'iidooyinka ay leedahay, caafimaad iyo ajri iyo wanaag ee Aayatul Kursiy, oo ah aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn, oo ay tahay salaad walba oo waajib ahaa gadaasheeda inaan akhrino. Aayaddaas ayuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi ninkii shaydaan ahaa maalintii la qabtay ee uu isku furfurtay ee uu yidhi Aayatul Kursiyi saxaabiga aan ku baro inay shaydaanka xijaabto oo shaydaanka uu ka cararo, kadibna waa kii sii daayay. Nabigu sal ly slam waa kii rumeeyey, ayuu yihi shaydaankaasi maalintaa run buu sheegay. Aayaddaasi aayad cajiiba weeye, ha lagu dadaalo oo hala akhrista Ilahay idinkii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.